Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ku dhamayn karto wax kastoo aad bilowday adiga oo aan dib u dhiganin ama aadan ka caajisin. Waxaan ku bari doonaa shan framework ama shan tallaabo oo aan kugu ballan qaadayo haddaad dhammaysato oo tijaabiso oo aad dabaqdo in aadan weliga ka caajis doonin ama aad dib u dhigan doonin wax walba oo aad bilowday aad dhexda ugu tegi doonin. Waxaan baran doonaa sida aad diiradda wax ku saari karto, sida aad wax ku joogteyn karto iyo sida ma aragtay si dhab ah ugu xaqiijin karto ahdaaftaada. Soo dhawow, magacayga waxaa la Maxamed Mursaal, waxaan ahay life coach. Dadka waxaan ka caawiyaa inay noqdaan dad wax soo saar leh ama productive ah. Waxaa la dagaalamaa caajiska, dib u dhigashada, joogto la'aanta iyo qaska iyo diiradda saaris la'aanta la dagaalamaa. Soo dhawow, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan inaan ka caawiyo system fiican oo aad isticmaali karto shan tallaabo keliya ah oo fudud. Waxaan u sameeyay xitaa si oo live ah habeen dhaweyd u qabtay barnaamijkan. Dadka badankooda waxay way la dhaceen. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad dhaqan gelin doontid oo ay kuu fududaan doonto. Waana soo koobkoobaya. Marka koowaad, dhibka jira maxaa waaye? Maxaa badanaa aan dib wax ugu dhiganaa? Maxaan u caajisnaa? Badankeena ama insaanka wuxuu u samaysan yahay qaab ah inuu yahay overachiever, qof mar walba rabo inuu wax uu xaqiijiyo rabo, oo qof ma aragtay hana leenahay hami aan ugu jiro waxaan inaan xaqiijino. Laakiin maxaan u dhacay? Wixii intaan wada bilaabno we don't finish it, ma dhammayno, dhexda ugu tagnaa. Ama haddii kale, maadaama ay jirto waxyaabo fara badan oo waaweyn nolosha muhiim u ah, mid kasta aan bilaabno dhexda ugu tagnaayo, wayn overwhelmed, waxaa ku daranaa walbahaar iyo walwal ku daranaa because shaqooyinku way badan yihiin, xajmigooda weyn, waa ka warwarnaa, waa ka cabsanaa. Dhib kale jirin isna waxaa waaye ma haysano focus fiican ama diirad saaris fiican ma haysano oo ma aragtay cumqi ah oo fiican. Marka xil haddaa isweydiiso muuqaalka hadaad fiirsanaysid, sanad walba aad daawanaysid, bilooyinka lasoo dhaafay inta hadaf aad degsatay ma xaqiijisay, ama sanadkii lasoo dhaafay ma xaqiijisay? Obviously haddaa wax xaqiijisay xitaa weli waxaa jirto mid aadan xaqiijinin, waa un laga yaabaa inuu jiro. Marka waa shantan tallaabo haddaa isticmaasho, waxaan aaminsanahay in problemka uu ku dayn doono. So marka kor aan bal overview aan fiirin frameworka, marka aan si guud u fiirin shantan tallaabo leeyahay. Kow, waxaa fiirin waxa la the main adventure, waxa ugu weyn inaad dooratid, inaad jadwalaysatid, in maaragtay aad nidaamisid wixii, inaad diiradda saartid iyo inaad dib u eegis samaysid. Marka mid mid aan u aragno. Midda koowaad, the main adventure part one. Halkan su'aashu waxay tahay ama arrinku waxa uu yahay, inta badan waxaa jirto marka qof hadaf uu dooranayo, waxa uu doortaa hadaf waaweyn uu doortaa ama hadaf fara badan uu doortaa. Dad qaar marka uu sheego in hadafka sanadkayga dhan uu hadafkayga uu yahay saddex xabo ay la yaabaan, laakiin waxaan aad u aaminsanahay in ahdaafta la yareeyo. Qaacida ka halka rabo inaan kula wadaago waxay tahay sanadka wuxuu ka kooban yahay yacni afar rubac. Rubacan waxaa waaye saddex saddex bilood. 12-ka bilood marka loo qaybiyo afar meel, aan dhaho saddex meel marka loo qaybiyo, waxaas marka loo qaybiyo saddex saddex bil, waxaa soo baxayso afar meelood oo min 3 bil aa soo baxayso. January, February, March hal bil waay, hal rubac. April, May, June rubac kale. July, August, September rubac saddexaad. October, November, December rubac afraad waay. Marka rubac kasta qofka waxaa laga rabaa inuu doorto ugu yaraan hal hadaf bas ama ugu badnaan laba hadaf si uu baas u sii yaraato. Hal hadaf haddii 90 days, aniga waxaa aaminsanahay 90 beri haddaad diiradda aad saarto hal hadaf keliya oo weyn, haddaad diiradda aad saarto noloshaada wuu bedeli karaa. Hal hadaf oo noloshaada la jaan qaadayo ama hal hadaf oo la jaan qaadayo noloshaada ama shaqadaada oo kale, career goals ama professional goals aan dhahno ama life goals, nolosha, ahdaafta nolosha iyo ahdaafta shaqada oo kale. Marka halkan marka waxaa leeyahay fikrad kulada waxay tahay shay dooro hal shay oo weyn, iskana ilaali waxa la multitasking, in dhowr shay isku bilaad, dhowr shay kan hadaf, hadafkan, hadaf dhanka caafimaadka, hadaf dhanka aqoon, hadaf dhanka xir, waxaas ka wada ilaali. Hal hadaf oo weyn ka shaqeeyo, ma fahan, dooro. Kaasna waa inuu ahaadaa mid maaragtay aad diiradda saarayso, macnana kuu sameynayo oo ogtahay haddii hadafkaas aad xaqiijiso noloshaada isbedelayso oo dhinaca noloshaada ka mid ay saameyn fiican yeelanayso, ama ugu yaraan hal dhinac marka loo fiiriyo lixda tiir ee nolosha loo fiiriyo. So marka waxaad dooran kartaa si marka hadafka aad cayimto aad doorato. Mathalan waxaa rabaa 3 bil soo socoto inaan buug ku dhameeyo, waxaa rabaa in 3 bil soo socoto inaan ku sameysto mashruuciga ganacsiga, in waxaa rabaa banaanka aan keeno. Mathalan 3 bil soo socoto waxaa rabaa inaan qabto, inaan barto, waxaa rabaa xirfadda fagaare ka hadalka ama xirfadda joogteynta, wax kale, ma fahan. Kadib waxaad doorataa marka hadafka aad dooratid qaacidadii caanka ahayd U isticmaal si maaragtay u noqoto wax suuragal oo la xaqiijin karo. SMART. SMART waxaa laga soo gaabay specific, measurable, achievable, relevant and time bound. Waxaa laga wadaa hadafka aad dooranayso waa inuu ahaadaa mid gaara, specific inuu ahaada. Marka labaad waa inuu ahaada wax la cabiri karo oo measurable waa inuu ahaada waay. Mid saddexaad waa inuu ahaadaa wax la xaqiijin karo, ya wax la xaqiijin karo maaragtay oo ka baxsanan adiga human power ka baxsan ama oon u baahnayn capability ama adiga capacitygaada wax ka weyn uusan ahaanin wax xaqiijin kartid. Wax kale relevant. Relevant waxaa laga wadaa in waxaan ula jaanqaad adiga rabitaankaada, jacaylkaada, adiga noloshaada alignment uu kula sameynaa. Kan afraad ee ugu dambeyn waxaa waa time bound oo waqtigiis la garanayo. Mathalan waxaa rabaa inaan xifdiyo laba juz oo Qur'aan 3 bila soo socoto. Measure specific, haa, laba juz waa. Measurable, haa, waa la cabiri karaa laba juz waxaa waye intaas wax bay ka kooban waa la garanaa. Achievable waa la xaqiijin karaa, ka badan la xaqiijin karaa. Relevant, yes, aakhirada adduunkaada u fiican yahay. Time bound 90 days ku xaqiijin rabaa, saas oo kale. Marka hadafkaasi the main adventure, marka fikradda guud waxaa waaye inaad dooratid hal shay oo weyn oo macno ku sameynayo oo aad inaad diiradda aad saartid. Haye, markaad diiradda aad saartid, shayga aad doorato, step two lagaa rabo waxaa la schedule. Schedule maxaa laga wadaa? Inaad jadwalayso. Jadwalinta maxaa laga wadaa? Haddaa u fiiriso khaladaadka inta badan waxay ka imaadaan inaan ahdaafta aanan qorin. Marka ahdaafta maskaxda ku qabsano ma qorno ama ma jadwalayno, kalendarkaada kuma darsano, waqti mucayan uma sameyno. Halkan waa qaacido waxaa jirta: time doesn't find you, you must find. Waqti ma jirto, waqtiga iskama kaa helayo, iskama kaasi siinayo, laakiin waqtiga adiga lagaa rabo inaad isisiisid oo aad raadisid oo xalka aad heshid. Marka fikradda halkan ku jirta waxaa waaye waa inaad schedule, inaad jadwalaysaa waay. Halkan fikrada ku baraa, fikradda waxaa la dhahaa peak performance time. Qof walba bani aadam wuxuu leeyahay maalinkii noloshiisa, wuxuu leeyahay hal maalin, yani waxaa ka wada maalinkii hal waqti uu leeyahay oo uu heli karo energy, heli karaa jirto, energy uu hayo, tamar uu hayo, waqti uu hayo aa jirto. Ma fahan? Maalinkaas waxaa lagaa rabaa inaad ku aadiso xilligaas. Gormee waay? Dad qaar aroortii waay, dad qaar galabkay fiican yihiin, dad qaar duhuradii, dad qaar casirkii. Adiga goormee energy haysaa oo aad ku aadin kartaa arrinkaas? Marka waxaa kala jirta qaacida la dhahay ku jirtay Atomic Habits oo dhahay "Make it obvious." Waxaan ka dhig wax la yaqaano, wax aadan garanin goorta samayn lahayd, sida u samayn lahayd, inta waqti aad samayn lahayd, halka ku samayn aadan garanayn ma samayn kartid. Soo marka waa inaad waxaasoo dhan oo xalisid waaye oo aad sheegtaa goorta, goobta sida u samayn lahayd. Marka intaas aad samaysid, aad jadwalayso, marka waa inaad diiradda aad saartaa waaye. Waxaa jirto afar qaab oo ma aragtay diirad saarista jirto. Monastic oo kale waxaa laga wadaa inaad bilooyin dhahid bilaa bishaan dhan waxaan ka shaqeynaa hadafkan oo wax kale ma qabanayo. Bamboo waxaa laga wadaa inaad dhahid oo kale mathalan usbuuciga laba maalin kale, laba maalin kasta oo ka mid ah, sabti axad kasta waxaa ka shaqeynaa buugga oo kale aad dhahdid. Rhythmic waxaa waa in saacado gooni inaad dhahid, inaad ku aadiso diirad saaristaada. Journalisticna waxaa waa saacado gooni heli kara, laakiin waqtiyada yararka heli kartid inaad ka faa'iidaysa fiican, ma garat? So fikraddan aaday u fiican tahay oo ah inaad jadwalayso. Haddii hadafka marka waxay dhahaan hadda qaacido waxaa jirto oo ama waxaa arkay research ay sameeyay dhahayaan 42%, 42% hadafka xaqiijintiisa waxaa qayb ka qaato in la qoro. Marka inaad qortid waay, kalendarkaada ku cadde, buuxi, geli waqti mucayan, garo, sheeg, cayim. Haddaa intaas sameyna wixii ma sameynaysid. Step three aad samayn karto waxaa markaad wixii degsato, aad jadwalayso, waxaad samayn kartaa like align and organize. Halkan wax weyn ma ahan, 5 minutes markaa hadafkii aad la gaaro, waqti aad u qorshaysay oo peak performance timeka aad ku aadiso aad qorshaysatay, bal waxaa samaysaa 5 daqiiqo oo ka mid ah ku aadi. Bal waxaa samey 5 daqiiqo oo daqiiqo waxaa samaysaa in ma aragtay aad isweydiiso markaa miiska imaadid. Horta kow koob kafee soo qaado. Marka shaqada aad qaban rabtid si aad diiradda u saartid, kafeegaada soo qaado ama shaahaada soo qaado mise cabitaankaada soo qaado, waxaa jeceshaa. Suuliga aad musqusha aado, haddaad kaadi ay ku hayso ama haddaad wax kale ay ku hayaan, bax soo samayso si aad hodhow markay shaqada aad bilo dhexda uga tegin. Haddii aniga oo kale aad tahay aad jeceshahay inaad isticmaasho waxa la background music ama background noise, aad jeceshahay inaad isticmaashid nashiidooyinka, codka roobka, codka dabeesha, haddaad jeceshahay inaad isticmaashid, please sii daaro, soo sii furo, internet ku sii xiro, kursigaada miiskaada nadiifi, mobilka notification iska xir. 5 minute keliya haddaa mobilka inaad timerka aad saaratid, haddaa timerka aad saaratid mobilkaada aad 5 daqiiqo ku xirtid, shantaa daqiiqa bis aad qaadatid inaad suuli ku aadid, kafee soo qaadatid, askunid aad diyaarisid. Diyaarintaasi waxay meesha ka saaraysaa mental maxaan ku dhahaa clarity oo mental energy meesha ka saaraysaa in odhow aad fikirtid, aad fikri lahayd, rafaadka wax meesha ka saaray wixii dhan. Markaa fududaysa just 5 minutes bis haddaad samaysid oo aad miiska ku nadiifisid, laptopka sii diyaarsatid, Buugtaada, qalimaanta, shaqa waxa aad sii nidaamsatid aad u fiican tahay. Waana waxa la dhahaa in marka la joogo caada samaysankan, waxaa la dhahaa environment waa inuu kula shaqeeyaa, oo markii oo la dhahayo primary environment oo kale, environmentgaada inuu kula shaqeynayo, wixii ay kula socdaan. Haddii laakiin aad kala fogta, wixii kala meel yaal, waad ka caajisay. Taasi waxay noqonaysaa step three. Step four aadina. Step four waxaa waaye waa marka la rabo marka inaad shaqada aad bilowdid. Hadafkii kow waa cayimtay, waa jadwalaysay, waa isku diyaarisay. Hadda marka waxaa aadina shaqada aad qabatid. Halkan fikrad waxaa jirta aad u caan la dhahayo Pomodoro technique. Pomodorogan waxaa waaye, waa taqaana maho, in 25 daqiiqo aad si deeply ah, mug lahoo zaa'id inaad u shaqaysid. Kadib markaad 25 minutes aad shaqaysid, aad qaadatid 5 daqiiqo oo break ah, ma fahanti? Oo aad 25 daqiiqa aad sameynaysid aad iska ilaalisid wax la mobilkii, qaskii, dadkii, qol ma aragtay, qol gooni intaad tagtid oo kale, mathalan headphone gashatid, dadka isugu mashquulinin, keliga aad si xoog leh u shaqaysid. Markaa 5 minute break qaado. Kadib markaad afar mar aad samayso, 25 minute, 5 daqiiqo oo break ah, 25 minute kale, 5 daqiiqo oo break ah, ilaa afar markaad samaysid, waxaa qaata hal waqti dheer break qaado. Marka 45 minute number fiican waayo aad deep work samayn kartid. Ana mar qaar waxaa one hour aan sameeyaa, one hour oo nadiif ah oo ay ku jirto hal mar oo kale oo break ku jirto oo kale samayn kartid. Marka deep work samee. Deep workina haddii waa kasoo hadalnay, monastic haddaad isticmaalaysid ama rhythmic ama journalistic, midkaa jecesha samee. Talabada ugu dambeysa aadana waxaa waaye markaad deep work aad sameyso, waxaa sameysaa 5 daqiiqa hadda kale qaado oo dib u eeg. Dib u eegista waxaa sameynaysa maxaa waaye? Marka shaqada aad dhamayso, waxaa isweydiisaa keliya: warniyow, waxaan shaqeynaya one hour shaqeynaya, maxaan ka faa'iiday? Maxaa sameysay? Maxaa ii hirgalay? Maxaa ii suurtagalay? Ma fahanta? Inaad samaysid oo dib u eegisaasi aad sameyso. Waxaa samayn kartaa waxa la dhahaa focus log, waxa la dhahaa samayn kartaa, oo ah in ma aragtay aad soo bixiso Google document, aad qortid intaasoo saacadood ama intaasoo daqiiqa ayaan deep work sameynaya. Dabagal ku samey inta waqti aad shaqaysay, maxaa ku hirgalay, maxaa ku qabsamay. Waxaa isweydiisa: maxaan dhameeyey, maxaan bartay, maxaan qabtay? Wax kasta aad xaqiijisana dabaaldeg u samee oo maaragtay u dabaaldeg. Marka waxaa la dhahaa psychological backing oo kale arrimahan. Waxaa la dhahaa psychology marka aan u laabano cilmi nafsiga, dopaminka. Dopamine waxaa dheecaanka oo nagu jiro waay oo naga markasta aad dareemo markaa faraxsan oo kale. Haddii marka waxaa dhameyso, si dabiici ah waxaa u dareemaysa abaalmarin u dareemi, beri waa kusoo laabanay. Wax kasta abaalmarin waa laku celiyaa, wax kastoo ciqaab lena waa la iska ilaaliya. Qaacidadii psychologiga ahayd waay bayana oo joogteynta. Zeigarnik effect isna wuxuu leeyahay shaqo walba oo aad dhexda ugu tagto oo aad iska ilowdo, ayadana waxay kugu sababaysaa in maskaxdaada ay silas ku furto. Qaacidadan kalena waxay leedahay implementation intention. Wax kasta ma aragtay oo la qorsheeyey way ku hirgalayaan. Mathalan markaad garanayso goobta, goorta, wax dhan aad garanayso, way ku fiican tahay. So marka aa soo koobna bal guys, hadda muuqaalka aad fiirsan, fadlan horta like saar, subscribe soo dheh. Hadda wax uun ka faa'iida, qaybta comment ugula wadaag. Shantaas shay haddaa raacdid, waa hubaa in ma aragtay wax aad bilowda dhexda ugu tegeen. Kow, hal shay oo weyn inaad dooratid. Labo, inaad waqti u dooratid iyo habka u dooratid oo meel aad diiwaan geliso, aad qorshaysato. Saddex, inaad isku diyaariso. Afar, inaad diirasar dhab aad samaysid. Shan, inaad dib u eegto waxaa barta aad fiirisid. Waa huwa haddaad inta samaysid, waa uu ku guuleysanaysaa. Haddii aad ku dhib qabto joogtin la'aan ama diirasar la'aan ay ku hayso, fadlan waxaa barnaamijyo coaching la sameeyaa. Mathalan hadda waxaa haddaad diirad saarista oo kale, waxaa u baahan tahay nidaam joog, nidaam u baahan tahay. Labadaba nidaam ay u baahan yihiin. Haddii ay diirad saarista ay ku dhibayso, waxaa jirta course lab, Focus Lab aad diyaara jirto. Lacagteeda waa hal biizo intaad ku iibsan kartid ayaa ku gadan kartaa Focus Lab. Hadaad jeceshahay marka inaad ayada biiza ka dhigatid, ila soo xiriir, waad heli kartaa ayada duuban. So laakiin haddaad jeceshahay inaan kaa caawiyo, si mugla kaga caawiyo joogteynta iyo diirad saarista, 3 bil oo kula shaqeeyo, fadlan kusoo dhawo barnaamijka accountability coaching. Mar kasta aad maaragtay hayso qof kooja garabka uu taagan yahay, nidaam uu ku dhisayo, uu kula xisaabtamayo, aad bay ugu fududahay marka keligaa aad tahay. Marka fadlan ila soo xiriir si ama aan kuwa caawino. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii wax su'aala qabtid ama haddii maaragtay wax kale aad qabtid, qaybta comment ugu reeb. So guul badan ku rajayna, sidaas iyo nabadgelyo iyo xalqad kale ayaynoo balana. Bye.